Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa casho sharaf ku casuumay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada siyaasadda Puntland oo ka qayb galaya gogashii wadatashiga ahayd ee shalay kusoo gabagabowday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kaga mahad celiyay mas'uuliyiinta xisbiyadan ka qaybgalka kulanka madasha wadatashiga ah ee talooyinka ay ku saabsanayeen, isla markaana ay ku kabeen dowlad dhiska, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isaga oo xusay sida ay xukuumadda Dan Qaran ay mudnaan u siinayso dhageysiga talooyinka iyo sidoo kale aragtiyada ka qaybgalayaasha kala duwan ee shacabka iyo hoggaanka siyaasadda ee Soomaaliya. Dhankooda, mas'uuliyiintan ka socday xisbiyada Puntland ayaa waxay bogaadiyeen kulanka wadatashiga ah ee uu fidiyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab siinayaan dadaallada ku aaddan dowlad dhiska dalka. Shalay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa kusoo gabagaboobay kulan wadatashi ahaa kaasi oo furay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayay waxaa ka mid ah doorashooyinka, geedi socodkooda iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadaalada lagula jiro dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish ee dhammaantood ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.